Haddaanu nahay shirguddoonkii golaha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, waxaanu halkan doonaynaa inaannu u bayaaminno oo aanu u caddayno dadweynaha beelaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii aanu ku baaqnay ee horeba aanu u shaacinnay uu sidiisii yahay una qabsoomayo haddii Alla yidhaahdo. Guddigii qabanqaabada ee howlahaa soo dhammaystiraysay, soo diyaarinaysay ayaa maqan oo ku maqan goobtii shirku uu ka dhacayey ee dooxada Gob. Iyaga ayaana shaacin doona muddada uu qabsoomayo. Imikase waxaan u caddaynaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaanba in shirkii uu qabsoomayo, howlihiisii lagu guda jiro, loo diyaargaroobo meel kastoo la jooga sidii loogu soo ambabixi lahaa shirweynihii beelaha Gadabuursi ee ka dhacayey dooxada Gob. Sidaas ayaanu kula dardaarmanaa, aananu sheeganaa guddigii qabanqaabadaamna howlahaygii soo dhammaystiraya. Iyaga ayaa marka ay imika soo noqdaan dhammaystirka iyo howlihii iyaga ayaa ka warrami doona. Waxaan si annagu doonaya inaan u caddayno in shirweynihii uu qabsoomayo ee aan walaac iyo aan la gelin, sidii aan ugu dhawaaqnay ayuuna u yahay, wuuna qabsoomayaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaanu u sheegaynaa dadweynaha la socodsiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta intaas suldaanku ka hadlay baan u fadhinay. Waxaan maanta halkan usoo fadhiisannay inuu shirkii qabsoomayo, sideediina u socdo. Runtii marka horena sida u socday, maanta oo bisha 29 ay tahayna ay guddidii qabaqaabada oo guddoomiyahooga hogaaminaya ay joogaan Gob, dhammaystirka hawlihii qabaqaabadu lahaydna ay ku jiraan, dhismayaashii iyo nidaamintii iyo hagaajintii wixii ay ku jiraan. Maantada aan joogna 9-ka bisha ay halkaa joogaan. Faahfaahinta iyo dhammaystirkana guddida qabaqaabada iska leh. Laakiin maanta halkan waxaan usoo fadhiisannay inaanu dib u xasuusinno inuu shirkii sidiisa u socdo, hawshiina ay dhammaystirmayso haddii la yidhaahdo, ergooyinkiiyo nidaamkoogiina lagu dhex jiro, hawshii ay socoto, ay gebagabana tahay haddii la yidhaahdo. Qabsoomidda na waxa weeyaan farsamadana waxaa caddayn doona guddidaa maanta ku maqan halkaas hawshii ku dhex jirta ee meelihii lagu shiraya iyo magaranaysaa ee qaabo hawlihii oo dhan, hawshii ay qabaqaaba lahayd oo dhan gacanta ku haya ayaa sheegi doonta. Laakiin waxaynu go'aan maanta halkan usoo fadhi haddaan nahay shir guddoonka hawsha ayada inaynu caddayno inuu shirkii qabsoomayo, cid kasta oo danaynaysaana ay ka soo qayb gasho haddii la yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq.
Odayada iyo baha saxaafadda qabliyaynaba, salaamullahi calaykum. Salaan kadib, sida odayadayga horreeyeyba usoo sheegeen, shirkii beelaha Gadabuursi oo ballan qaadeen inuu qabsoomo kuna qabsoomo Gob Toosan, qabanqaabadii baa tegtay. Inamadii qabanqaabiya ama dadkii qabanqaabinaya baa tegey. Hadday dhis tahay, hadday haddana hagaajin tahay, hadday waktiga uu qabsoomi doonana iyaga inamaa qabanqaabadaa soo sheegi doona. Cid kasta oo gobollada joogto oo Gadabuursiya, cid kasta oo dibadda joogto oo Gadabuursiya, ciddii danaynaysaaba sida hortayba loo sheegay ha ka soo qayb gasho. Wakhtiga qabanqaabada la sheego ha timaado. Nima wuxuu kaga soo qayb geli lahaana hala yimaado haddii ilaha idhaahdo. Sidaasaan ku shaacinaynaa, ku baaqaynaa in shirkii loo diyaargaroobo, qabanqaabadiina tagtay, imana doonto, gadaal la ka sheegi doonto waqtigu qabsamay. Wasalaamu calaykum.